Shalay dadkii ilahaa qabyaaladaystaa tahay, Koofiyaa raacday, nin qaranaa kuu moodaynay, dowladnimadii ka leexatay, Koofi lacag u dhunsaday, ummadda Soomaaliyeed xoolaheedii oo dhan u qaatay, tuug tuug dhalaa tahay. Rag dadkii commentiga iigu soo qorayo maanta waxaa ii soo qori lahayd inaan rabaa. Koofi waxaa lagu waayay wax dembiya, xooluu qaatana waa la waayay. Dadkii dembiga ku soo ogana hore waxaan u soo gudbiyey inay dan gooniya lahaayeen, ceebaynayeen mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo magaciisana wax u dhibaayeen, sharafkiisa wax u dhibaayeen, dadnimadiisa wax u dhibaayeen aan soo gudbiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala maantay nafta inay igu jirto Ilaaha igu simay, Ilaahaan uga mahad celinayaa. Ayadoo Koofi waxba lagu lahayn oo bannaanka maxkamaddii ay dhigtay oo dadkii wax baarayay iyo xeer ilaalintii maanta laga laalaado, Ilaahayga isoo gaarsiiyey aan uga mahadinayaa. Shalay markii aan Koofi garab istaagay, ogow hadda Koofi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkaa le Mahad Salaad waa ii siman yihiin. Jacaylkaan u qabay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waad ogeydeen, intaan garab taagnaana waa ogeydeen. Caqligaygana wuxuu diiday, xisaabtaydu diiday, aragtidaydu diiday siyaasadeed in Koofi uu xoolo inta qaatay oo lunsaday, ayadoon wada ognahay, ummadda Soomaaliyeedna ay wada og tahay hay-adda socdaalka immigrationka ah meeshii shalay ay joogtay markuu Koofi yimid iyo meeshuu uga tegay caalamka, inuu safaarad walba oo Soomaaliyeed boorka kasoo jafay, kuwa cusub kasoo dhisay, shaqaalihii u shaqayn jiray immigrationka tababaray, aqoon buuxda u yeelay, meel walba oo maaragtay ka shaqeynaya immigrationka Soomaaliyeed uu awood u yeelay, baasaboorkii Soomaaliyeed meel walba uu geeyey laga soo printi garaynaya gobol walba, shaqaalo lagu kalsoon yahay oo xirfadlayaala oo xirfadoodu sarreyso u wada abuuray. Ninkaas isaga ah ayaa waxaa la yidhi oo qaab corruption iyo wax corruption la yidhahda aan ku shaqaynayn, waxaa la tuug tuug dhala weeye, hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan lunsaday aa lasoo gudbiyey, iyadoo lagala dagaalamayo Koofi ninka la yidhaahdo inuu ka tartamo Galmudug, uu mustaqbal siyaasadeed ka raadsado, madaxweyne ka raadsado, oo maaragtay intaas lagala dagaalamayo. Soomaalidu waxay tiraahdaa wax la dhoodhoobo ama wax la alifo beentaa ugu raadgaaban. Maantana waa laga daba tegay beentii iyo fadeexaddii ninkaas walaalka ah la rabay in lagu baaba'sado isagoo noolna. Xaqiiqda runtaa markii laga hadlo, Koofi waa la dilay sababtoo waa nin shahaado labaad oo PhD haysta, waa nin siyaasadda hankuu rabo iyo meeshuu rabo ka ciyaari kara. Markii aan haystay ragga dowladnimada ay gacanta ugu jirtana oon Koofi u hadlaayay, waxaad u malaynayseen inaan aniga Koofi dhaliyo iyo adeernimo aan ku raacay iyo xigto uu xigo. Wallaahi baana ku raacin asaga iyo Mahadna. Markii runta iyo xaqiiqda caawa idiin sheego, Mahad ayaan saaxiibtinaama naga dhaxaysaa dhihi karaa oo Mahad aan wada hadli jirnay. Wallaahi aan ku dhaartay, Koofi ninka la yidhaahdo weligay iyo Allahay halow ismaana dhihin, bal waran ismaana dhihin, laakiin waxaan ogsoonaa nin walaala oo Mahad meeshuu ii joogo inuu yahay. Xataa ma ahan dadka inta soo wacda social media, walaalo macaan way garab istaag, waa la idulmiya dhihi yaqaana, xataa Koofi ma ahan. Anoo dad uxiga uu og yahay inaan social media aan isticmaalo, weli ninkii isoo yiri aniga shakhsiyadeyda ma ahan. Xataa qof inta ii soo maray yiri ninkaas xilguntada hay garab istaaga ma ahan. Ilaahayna waa maqlayaa. Koofi ninka la yiraahdo, anigu ninka aan maanta wax ku caddayn karoon dhihi karo dambi weynuu ka galay wuuna toogta isagoo nool, waa ninka xeer ilaalinta maaragtay ii sheega hanti dhowrka guud ee maaragtay hanti dhowrka guud ah, isagana ku magac ah, laba ninoo cayr ay wada yihiin. Ninka kale oo la tuhunsan yahay oo daaha gadaashiisa fadhiyana inuu ahaa Mahad Salaad. Waa sida dadku maaragtay xaqiiqda runta ay hayaan, iyadoo lagala dagaalamayay loogana baqayo kursiga Galmudug inuu maaragtay u tartamo oo ka qaado rag Mahad Salaad, sida maaragtay xaqiiqda ah oo dadku ay wada ogyihiin. Koofi maantay waa nadiif.
Dembigii iyo lacagihii iyo adduunyadii lagu soo ogana hal xabe oo la helay oo caddayna lama hayo. Waxay maxkamaddii kiiskii ku gadinaysaa oo kiiskii asaga ahaa maxkamaddu ay tiri xiri mayno, oo wuxuu u shaqayn doonaa raggii sumcadda Koofi dhaawacay oo soo garbixi waayey ayaka ruuxooda ina maxkamad laga furo. Waa Ilaahay mahadiis. Anugu ismalihi dowladda Xasan Sheekh Maxamuuda inta garatay ay Koofi xooluu qabo ay ku cafisay, ismalihi anugu. Waa sida xaqiiqda oo runtiya. Kiiskan Koofi kiis mustaqbalkiisii, aqoontiisii, magaciisa lagu dhaawacay oo ahaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda lahaa Koofi Muuse dhaawicin. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxay og tahay inuu Koofi uu wuxuu qaatay wuxuu dhacay aysan jirin. Waxaan kaa codsanayaa ummaddii shalay lagu horgaraafeeyey Koofi ninka la yidhaahdo oo looga dhigay inuu tuug yahay, hanti Soomaaliyeedna uu dhacay, inaad maanta ogeysiisid qaladka Koofi laga galay, xaquuqda iyo sharafkiisa iyo magaciisa oo lagu dheelayoo la baaba'saday inaad gaarsiisid si aan qof Soomaaliyeed oo aqoon-yahan iyo qof Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed lagu gardaroon mar dambe, laguna fududaan ciyaalka loo diray baarista oo dhallinyaradaha maxkamadda ku hor ceeboobay. Ciyaal khibrad leh ama nin agaasimaha oo hay'ad socdaal ka soo shaqeeyey baaritaankiisa yaqaana ama waxba baari kara mayba aysa ahayn, niman dhallinyaro ah oo xataa akoonkiisa aan soo fiirin inay lacag ku jirtay, inuu marnaa, inuu buuxay, oo maxkamadda markii laga horweydiiyo layidhi akoonkiisii ma soo baarteen gaarka u ahaa, ilaa ninku nin shaqaala u ahaa, ayna ku jawaabeen maana soo baarin, oo la garan waayey waxa lagu soo eedeeyey haddiiba akoonkiisa aan la soo baarin ay ahaayeen nimankaas. Waxaana meeshaas kaaga cad Koofi rag sharciga dowladda iyo awooddii dowladda ku takrifalaya inay awood u sheegteen, ku takrifaleen, baasaboorkiisa diblomaasiga ay kansaleen, ka xayireen, uusan meel ka aadi karin Nairobi, kana dhoofi karin, xataa hadduu maxkamadda tegi lahaa oo wuxuu ku aado dukumentiga uusa haysan. Ninka saas loo sharaf dilay oo loo baaba'saday waa Koofi, Cornel Koofi ninka la yidhaahdo, waa Doctor Koofi ninka la yidhaahdo oo aqoon-yahanka oo shahaadadii labaad oo jaamacadeed haysta. Aadaan uga xumahay aniga, waa ay xanuujinaysaa, wax laga damqadana way tahay waxa Koofi lagu sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaalaana dadka u kala qaybiya awoodda gardarrada iyo gartana Ilaahay subxaana wa tacaala dadka u kala gooya.